Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo wiilkan oo Bow lagu magacaabo. Isagana wuxuu ahaa mid wakhtigiisa ugu badan iska ciyaari jiray, maadaama uu aabbihiisa awood ku lahaaba magaaladan. Maalin koox ayaa ugu imaanaysa halkii uu joogay, islamarkaana ayaga feer iyo ku bilaabayaan bannaanka. Durbadiiba ninkan oo aabbihiisa u shaqeynaya laguna magacaabay Kai ayaa ka soo gaaraya, isagana kooxdan ayuu ku amraya in Bow ay isaga tagaan. Nasiib xumana markii ay ka diideen, Kai ayuu halkan dagaal ku dhex maraya. Si lama filaan ahna Kai ciidamadiisa iyo kooxdan biskoolada ay isku qabanayaan. Isla wakhtiganna milkiilaha maqaayadda ayaa bannaanka u soo baxaya, isagoona markaa ku hanjabaya in bannaanka ay uga baxaan goobtiisa ganacsiga. Halkan Kai Bow ayuu u sheegaya in keligiisa uusan bannaanka aadin, maadaamay cadow badan raadsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Bow hadalkan kuma uusan soconin, gaarigiisa inuu goobta ka wadanaya. Maalintii xigtay Bow ayaa soo baxaysa in si xun ay gaangiistaro u dileen. Warkana aabihiisa oo Singa lagu magacaabay ayaa la gaarsiinaya. Dhinaca kale Isaac ayaan arkayna oo taleefanka looga sheegayo in Singh wiilkiisa Bow uu dhintay, islamarkaana isaga caawiyihiisa Mark ayuu ku amraya in Singh uu ka caawiyo sidii loo ogaan lahaa qofka dilay wiilkiisa. Muuqaalka wuxuu isku jirayaa gudaha xabsiga. Ninkan oo Haan lagu magacaabo ayaa nala baraya. Isagana wuxuu ahaa Bow walaalkiisa, in la dilay ayaana loo sheegaya. Haan isagoo arrintan ka xanaaqay ilaalada xabsiga ayuu la dagaalaya durbadiiba. Tanina isaga waxay ka dhigaysaa in lagu xiro qol gaar ah si loo ciqaabo. Haan maadaamuu awood badnaa, isla kuwii garaaci rabay iyuu dilaya, islamarkaana isagoo xiran dharka ilaalada xabsiga. Nasiib wanaag xabsiga ayuu sidaas uga baxsanaya. Isaac marka uu Singh u tagay, isaga wuxuu u xaqiijinaya in ciidamadiisa aysan dilkan geysanin. Sidoo kalena wuxuu u ballanqaadaya in dilka wiilkiisa uu dabagal ku samayn doono. Xaqiiqdana waxay ahayd inuu ka baqayay in Singh uu ku eedeeyo in Isaac iyo ciidamadiisa ay dileen wiilkiisa. Tani awgeedna Isaac maadaama uu aad u baqayay, caawiyihiisa Mark ayuu ku amraya inuu ilaalo u sameeyo wiilkiisa iyo gabadhiisa. Intaas kadib gabadhiisa Trish waxa uu imaanaya ninkan oo Morris lagu magacaabay. Isagana wuxuu u sheegaya inuu amnigeeda sugayo, aabbaheedana uu u soo diray. Trish inkastoo aysan arrintan ku faraxsanayn, haddana isaga waa ay raacaysaa. Gudaha timajarahan si lama filaan ah box ay wax ku jireen ayaa loo keenaya milkiilaha goobtan. Isagana ninkii uu timaha u jiraya ayuu u dhiibaya. Nasiib xumana marka uu furay, qarax ayaa hal mar isqabsanaya goobta. Dhinaca kalena Trish dukaanka iyo joogtay si ay wax u iibsato. Ilaaliyaheeda Morrison wuxuu ahaa mid heeso iska dhegaysanayay. Haan isagana darawalkan ayuu ka dalbanaya inuu hore u qaado. Nasiib xumana markuu u diiday inuu geeyo meesha uu dalbaday, Haan isla gaariga ninkan ayuu ka xadaya. Ka hor intuusan dhaqaaqinna Trish ayaa soo galaysa gaariga iyadoo ku amraysa inuu dhaqaaqo. Trish ilaaliyaheeda Morris ee ka cararaysay. Haan islamarkiina gaariga ayuu dhaqaajinaya si uu u geeyo goobtii ay ka dalbatay. Intaa kadib markuu u geeyana, isaga waa uu ka diiday inuu lacag ka qaato. Ilaa ay ka dhaqaaqaysana isaga waa uu sii eegayey. Intaas kadib walaalkeeda Colin ayaan arkayna oo la hadlaya aabihiisa Isaac. Isagana wuxuu u sheegaya in Bow ka hor dhimashadiisa ay isla hadleen, ayagona markaa ka wada hadlay sida dagaalkii u dhexeey labadooda u xalin lahaayeen. Isaac markuu intaa maqlay, wiilkiisa isagoo u baqay uu ku amray in si degdeg ah uu ugu imaado. Dhinaca kalena Haan wuxuu imaanaya guriga walaalkiisa. Isagana wuxuu halkaa ku arkaya sawirada ay walaalkiisa iskula jireen. Haan wuxuu intaa kadib wacaya nambarkii ugu dambeeyay ee walaalkiisa uu wacay. Nambarkanna wuxuu ogaanaya in laga leeyahay dukaan ay Trish ka shaqayso. Dhinaca kale Mark isaga ayaa Trish kala hadlaya in amnigeeda uu halis ku jiro, tani awgeedna aysan diidin in ilaalo loo sameeyo. Trish markay arrinta ka diiday, islamarkaana isagoo ka xanaaqay, Morris ku canaananaya sababtuu uga fogaaday ayada. Intaas kadib Colin iyo aabihiisa Isaac way kulmayaan. Isaac wiilkiisii u sheegaya inuu hadda gacanta kula jiro howlgal sharci daro ah. Haddii uu ku guulaystana wuxuu u ballanqaadaya inuu gebi ahaanba isaga bixi doono, balse inta uu ka dhammaynayo inuu walaashiisa ilaaliyo iyo kula dardaarmaya. Xoogaa kadib Mark ayaa u imaanaya isagoo ku wargelinaya qaraxii timajaraha ka dhacay. Mark wuxuu u soo jeedinaya inaysan wax tilaabo ah qaadin maadaama xaaladda aad u kacsan tahay. Dhinac kale ahaan Trish uu gurigeeda ugu imaanaya si uu markaana u weydiiyo nambarkii uu walaalkiisa wacay. Trish waxay u sheegaysaa inay suurtagal tahayba inuu la hadlay gabar dukaanka ka shaqaynaysay. Si lama filaan ahna ayagoo isla jooga, Morris oo ciidamo ay la socdeen ayaa imaanaya gurigeeda. Trish waxay u sheegaysaa inuu ka boodo daaqadda si aan loo ogaanin. Si kastaba ha ahaatee isaga qof guriga cunto keenaya ayuu iska dhigaya. Morris markuu guriga cunto ka waayay, ciidamadiisa ayaa weerar ku qaadaya. Halkan Haan iyo Morris ciidamadiis dagaal ayaa ku dhex maraya. Nasiib wanaagna isaga ayaa ka guulaysanaya, gaarigooda iyuuna ka xadaya. Haan intaa kadib meydka walaalkiisa oo aan weli la duugan ayuu soo booqanaya. Halkanna aabihiisa Singa ay ku kulmayaan. Intaas kadib waxaan ogaanay in Haan uu xabsi u galay si ay walaalkiisii aabihiisa u galaan gudaha waddanka Maraykanka. Haan isaga aabihiisii u sheegaya in dilka walaalkiisa Baa uu u argudayo. Singh markuu intaa maqlayna wuxuu isku dayaa inuu arrintan ka joojiyo. Si kastaba ha ahaatee isaga Kai ay u tagaya si uu u weydiiyo dadkii dilay walaalkiisa. Halkan Kai wuxuu u sheegay inaysan weli ogaanin dadkii dilay walaalkiisa. Kai wuxuu intaa u raacinaya in habeen kahor intaan la dilin ay koox rabeenba inay garaacaan isaga. Tani awgana isaga wuxuu u sheegay in kooxdaas uu uga shakisan yahay inay dileenba walaalkiisa. Intaas kadib Haan iyo Trish waa ay kulmayaan, isagana wuxuu weydiinaya inay barto walaalkeeda. Si kastaba ha ahaatee marka Mark uu kor ka arkay Trish uu weydiinaya qofka uu yahay isaga. Trish waxay u sheegaysaa inuu yahayba saaxiibkeeda. Intaa kadibna Mark Haan ayuu usoo bandhigaya inay kubad wada ciyaaraan, isagana marka uu ka aqbalay muddo xoogaa ah ay wada ciyaarayaan.
Isagana ka hor bixitaankiisa Trish uu soo laabanaya si uu markaa usoo xasuusiyo arrintii uu ka dalbaday ahaydba inay barto walaalkeeda. Dhinac kale, walaalkeeda Colin ayaan arkana oo la jooga saaxiibadiisa. Ayagana si lama filana albaabkooda ayaa lasoo garaacaya. Nasiib xuman, qof aan la garanayn ayaa intuu dilo dabaqa kasoo tuuraya labadooda. Qof ogna ma uusan jirin shakhsiyadda dhabtaha ee dilaagan. Trish markay ogaatay dilka walaalkeeda, aabbeeda ay ku canaananaysa in dilka walaalkeeda uu isaga sabab u ahaa, maadaama isaga uu dagaal kula jira kooxaha ka dhisan magaalada. Intaas kadib Mark Isaac ayuu xasuusinaya in howlgal ay ku jiraan, intay dhammaysanayaan aysan wax tillaabo ah qaadin. Haan markuu gurigiisa ku soo laabtay, wuxuu arkaya qolkiisa oo la burburiyey. Halkanna isaga sawir walaalkiisa oo gaari ku sawiran ayuu ku arkaya. Haan intaa kadib wuxuu raadinaya furaha gaariga walaalkiisa. Baaritaan dheer kadibna isaga wuu helaya. Haan markuu gaariga walaalkiisa soo galayna, wuxuu ku dhex arkaya warqad ay ku qorneydba adreesyo aad u fara badan. Si lama filaana markuu guriga kusoo laabtay, Trish oo ooynaysa ayuu ku dhex arkaya. Isagana markuu weydiiyey waxa ku dhacay, iyada ayaa u sheegaysa in la dilayba walaalkeeda. Trish Haan ay ka dalbanaysa inuu ku caabiyo qofkii dilay walaalkeeda. Dhinaca kale, ganacsadahan oo Roth lagu magacaabo ayaa nala baraya. Isagana waqti xaadirkan qof kale ayuu taleefanka kula hadlayey. Ninkan uu la hadlayay ayaana u sheegaya in howlgalka sidii la rabay ay u socdaan. Dhinaca kale, Haan iyo Trish waxay tegayaan adreeska koowaad ee ku qoran warqadda. Ayagana waxay ogaanayaan inuu yahayba garaash gawaarida lagu xareeyo. Nasiib xumana, dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay waxay ahayn kuwo la dilay. Halkanna waxay ku arkeen sigaar u muuqday mid mar dhow la cabayay. Durbadiina markii ay bannaanka eegeen, laba mooto oo baxsanaysa ayay arkayaan. Labada mootona islamarkaaba xabado ay ayaga ku furayaan. Haan iyo Trish durbadiiba goobtii isaga soo cararayaan. Si kastaba ha ahaatee, labadii mooto waxay ahayn kuwo soo dabaraacaya. Haan waxaa u suurgalaysa mid ka mid ah uu dilo, halka kalena dagaal gacan ah ayuu la galaya. Labadoodana siday isku dilayeen, waxaa soo baxaysa inay tahaba gabar Chinese ah. Haan isagana waxaa u suurgalaysa in gabadhan uu gacanta ku dhigo. Intaas kadib aabihiis uu la kulmaya, isagoo u sheegaya in Isaac uusan ahaynba qofka dilay walaalkiisa, maadaama gabar dilaayad ah oo Chinese isku daydayba inay disho isaga. Si kastaba ha ahaatee, halkan aabihiis ayaa u faahfaahinaya sababtuu Isaac uga dambeeyay dilka walaalkiisa. Haan marka wax walba loo sheegay, isaga wuu la yaabaya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Mark oo ninkan ugu hanjabaya inuu ka iibiyo ganacsigiisa malayga. Isla waqtigana Kai oo ciidamo ay la socdeen ayaa markabkan soo galaya. Ayagana guud ahaan markabkan way burburinayaan. Kai markuu shaqadan qabtay, Singh iyo ku wargelinaya. Singhna waxaan ogaanay inuu arrintan u sameeyey si uu ula wareego gacan ku-haynta magaaladan. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabay inuu waco ganacsadii Roth lagu magacaabay, isagoona markaa u sheegay in hadda uu gacanta ku hayo dhammaan magaalada. Dhinaca kalena Isaac gabadhiisa Trish iyo hore usoo wadanaya. Isagana wuxuu uga degaya in mar kale ay Haan raacdo. Isaac sidoo kale gabadhiisii u caddeynaya inuusan lug ku lahaynba dilkii Bow loo geystay. Intaas kadibna isaga gabadhiisii gurigiisa keenaya, kaasoona lahaa ilaalo aad u fara badan. Isaac wuxuu kula dardaarmay inaysan guriga marna ka bixin. Intaas kadib siduu wakhtiga u socday, halkan si lama filan ahaan ayaa daaqada qolka Trish ka soo galaya. Isagana baaritaan dheer kadib ayuu ogaaday adreeska gurigii ay joogtay. Si lama filaan aabeed ee qolka soo garaacaya. Haan albaabka isku qarnay. Aabeedan wuxuu u sheegay in pizza uu dalbay. Xoogaa kadibna Morish markuu cuntada u keenay, Trish iyo qolkeeda ka weynaya. Haan iyo Trishna waxay ahaayeenba kuwo isla baxsaday. Haan Trish u sheegaya in adreesyadii warqadda ku qornaa inta badan la gubay, qaarna la dilay dadkii lahaa. Keliyan hal adres ayaa u dhinaa, kaasoon ahaa goobtii clubka ee walaalkiisa uu aadi jiray. Labadoodan markay halkan soo galeen, si kastaba ha ahaatee milkiilaha goobtan ee kor ka arkaya. Durbadiina isaga ayaa la horkeenaya, maadaama isaga isku dhacsanaayeenba Trish aabbaheeda. Si lama filaanaan halkan Mark oo ciidamo wata ayaa imaanaya. Imaanshiyihiisana Isaac kama uusan warqabin. Mark intaa kadib milkiilaha goobtan uu ku amraya inuu isaga ka iibiyo ganacsigiisa. Nasiib xuman marka uu ka diiday, halkaas uu ku tooganaya. Trishi Haanna sidoo kale maxbuus ahaan ayuu u qabsanaya. Haan markuu miirkiisa dib u helay, Morish uu ka dalbanay inuu halkan ka fasaxo. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu bilaabay inuu ku jajeeso. Arrintanna Haan aad ay uga caraysinaysa. Halkanna isaga iyo ciidamada Morish dagaal ayaa ku dhex maraya. Haan sidoo kale Morish uu si qasaba uga ogaanaya halka Trish la geeyey. Markuu xogtooda helan, gaarigoodii uu halkaa uga baxsanaya. Dhinaca kale Singh waxay heshiis awoodeed isla galayaan isaga iyo ganacsadihii Roth lagu magacaabay. Intaa kadibna Roth markuu Isaac la kulmay, Isaac wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro heshiiska awoodeed ee Singh isla galeen. Labadoodan markay arrintan isku fahmeen heshiiskooda, aabihiisa Mark ayaa ka caroonaya, maadaama uu rabin in awooddiisa uu muujiyo. Mark Isaac ayuu ugu hanjabaya in maamulka kooxdooda uu isaga ku wareejiyo, haddii kalena inuu gabadhiisa Trish dilayo ayuu ku hanjabaya. Halkan Mark wuxuu u sheegay inuu yahayba qofkii dilay Trish walaalkeeda. Isaac aad uga xanaaqaya markuu arrinta maqlay. Si kastaba ha ahaatee, Mark ayaa caloosha xabad uga dhufanaya. Si lama filaan ahna Roth ayaa imaanaya halkii ay ku jireen. Isxabadeen badan kadibna Roth isagoo warqado muhiim ah watay ayuu helicopter ku baxsanaya. Mark dhankiisa waxaa u suurgalaysa in boorsada uu ka rito. Markuu waraaqaha gacanta ku dhigayna, nasiib xumo Haan ayaa hortiisa kasoo muuqanaya. Mark markuu isku diyaariyey in Haan uu dilo, Trish ayaa si lama filaana gadaal ka tooganaysa. Labadoodana durbadiiba Isaac dhinaciisa ay u cararayaan. Isaac isagana Haan ay uga mahad celinaya maadaama uu badbaadiyey. Haan dhinac kale aabihiisu intaa kadib soo aadaya. Halkanna wuxuu ku ogaanaya in Kai uu ahaaba qofkii dilay walaalkiisa dhabta ah. Kai wuxuu arrintan u sameeyey amar uga imaaday aabihiisa, maadaama uu khasaare rabay heshiis malaayiin dollar ugu fadhiyey.
Haan isla markuu intaa ogaaday, Kai uu la dagaalayo si uu dilka walaalkiisa ugu aargudo. Kai wuxuu ahaa dagaalyahan awood badan maadaama kung fuga yaqaanay. Haan isagana kama uusan yaraysanin. Halgan dheer kadibna Haan Kai uu halkaa ku dilaya. Intaas kadibna dhinaca aabihiis uu soo aadaya. Haan aabihiis aad ugu xanaaqaya maadaama uu dilay walaalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Haan aabihiisii u sheegaya inuusan isaga dilaynin, balse uu booliiska ku wareejinayo. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Singa uu arrintan u dulqaadan waaya, isaga ee gacantiisa isku dilaya. Halkan inuu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaaro filmaanta mustaqbalka, inagu soo bir oo subscribe leh, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.